Dooli hadaa siinin ka waran?
Sunta dooliga ma uraysa miya?
Qoftan dirac bilaashka ugu shidantahay maalmahan. Haddaan kamsar caleen iyo toon ku dhex tumo, kadib dirac bilaashka aan ugu daro, ka waran?
Weligaaba tala la qaadan kara maanta layla imaaday.
Cunugaa sun dooli hadduu ku dhimi waayo, haraantiyaa banaanka lagu keenaa.
Walay dambay gacan u tegaysaa, laakiin gurigan kama dhacaysay, banaankay ka dhacaysaa.
Waxaan rabaa sababta islamarkaana ay Bahjo u rabto in micnaha la dilo oo la qaarijiyo Sagal ayaan doonaya xogta inaan kula wadaago. Masraayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaa channelka Media. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo ama aan kusoo biiray falanqaynta islamarkaana tiimka Waaye Adduun, maadaama asxaabta quruxda badan ee channel ku xiran badankooda ay u codsadeen filimkan inaan reaction kasoo bixiyo ama aan falanqeeyo. Okay, dib aan ku celiyo sababta ay u rabto in Sagal ay u dhimato Bahja. Waatan ay isla daawano muuqaalkani.
Maalinba maalinta ka dambeysa run ahaantii waa sii ceebsanaya.
Sabab?
Haddii cid kuu naxariisanayso, cid kuu dareemayso, cid ku daryeelayso aniga ayay ahayd, waayo booska maanta joogto aniga ayaa shalay joogay.
Waxaas waa caadi. Qofka bini'aadanka ah wax way ka hoos bixi karaan.
Qofka dumarka markii nolol kale lagu dhex beerayo, dabeecadaheeda wax badanaa iska bedela.
In walbo aanan weli hooyo noqonin, haddana waa ku dareemi karaa.
Gabadha maanta waa hooyada beri. Bahjo, ma lagu sheegay gurigan waxa ka ahaan jiray?
Wax sidee ah?
Waxaad adiga maanta gurigan ka tahay ayaa aniga shalay ka ahaa. Waxa aniga maanta ka ahayna beri waa ka noqon kartaa.
Kuma fahmin.
Gurigan laba albaab ayaa isgarab taala. Mid hoosta ayaa laga xirtay, waxaana furo u ah kalsooni, jacayl, kala dambeyn iyo ixtiraam. Mana jirto cid soo geli karta.
Albaab kalena?
Albaab kalena wuu furan yahay, waxaana looga baahan yahay kalsooni, tixgelin, jacayl iyo kala dambeyn iyo ciddii farxad kusoo kordhin karta.
Waan gartay.
Ma garata mise waa i fahantay?
Labadaba.
Laakiin ani waxay iila muuqataa albaabka xirnaa in lagu soo hor istaajiyey. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa waqti kaaga dhumin.
Aniga mid xiran iyo mid furan midna ma hortaagnay. Waxaan ahay naag maskaxeeda ka socoto, mana rabo bariiskayga inaan iska ciideeyo.
Bariiskaaga cid kaa ciideyn karta ma lahan ee adiga A iyo B C ha ku noqonin.
Igu halay, maanta laga bilaabo gurigan waxay ka dhacayo dhexdhexaad ayaan ka ahay.
Meesha marka la rabo in la fahmo waa halkan muuqaalkan. Sagal iyo gabadhan markay sheekaysanayaan, hadalladooda inaa fahanto waa muhiim. Sagal hadalkeeda ugu dambeey wuxuu ahaa waxaa lagu soo hor istaajiyey albaab islamarkaana xiran. Waxaa oola jeedaa sababta ay u rabto Bahje in Sagal micnaha ay dhimato, sunta dooliga la siiyo, maadaama Nasro xifaaltan baa kala dhexeeya gabadha islamarkaana Sagal ah. Laakiin Bahje waxay rabtaa in meeshaba laga saaro Sagal oo islamarkaana ay geeriyooto, sun la siiyo ama la shirqoolo si kale lagu dilo. Waana programka hadda ay wadaan. Waxay rabtaa markaa, ama sababta islamarkaana ay u doonayso waxa weeyaan, Bahjo waxay rabtaa ninka islamarkaana Sagal oo Sakriye ah. Waxaa qasab ah filinkan gabdhahan saddexda ah ee islamarkaana xifaaltamayo mid ka mid ah inuu meesha ka baxo. Qofka marka bixi doono ama filinka laga saari doono waa micnaha Sagal. Okay, shaxda marka aan ku fahansiiyey ee qaabka sidaan u leeyahay ama sidaan u saadaalinayo, hal mar waxay la daawataan muuqaalkani.
Masar, maanta xaggee aaday?
Maxaa dhaca? Bas may kaa weydiiyey?
Maya, Cabaas korka ma soo degan, isma aragba.
Gabadha isku iskuulahan oo foolinaysaa isbitaalku booqday.
Maasha Allah, ma dhashay?
Haa, wiilay dhashay. Horta iskuulkaasaaba ku keenee, adiga waxbarashada ilaa heerkee gaartay?
Iskuul weligay layma geynin, fasal soo u yaala xitaa ma arag, waa maqli mooye.
Laakiin wax waa akhrisaa waana qortaa, sax? Maskiin, home school waxa la dhahaa jira kow dheh. Macallin saacad wax kuu dhigaya guriga kugu keenaya. Qarashkan ha ka walwalin, anigaa qabo.
Laakiin Nasra, culays inaan ku saaro ma rabi.
Hadday ugu badato $50 uu qaadana ama $100 ba iska dheh. Waxaas ma culeys ah?
Laakiin hawsha gurigana?
Walaala, inaa wax barta martida ma ii sheegtid? Ma naftaada saacad u leedahay? Hawsha gurigaaba garaash caadi ay iiga dhigtee.
Haddee sidaa tahay waa ka faa'iidaysanaa, waa ninkaaga mahad celinaa fursadda qaaliga aad i siisay.
Adigaa mudan. Fiiri, waraaqadahan armaajada qolkaaga meel fiican iiga dhig.
Laakiin maxaa waayane?
Dhul aan magaalada banaankeeda ka iibsay sharciyadiis waayo kow dheh. Adiga ii xafid, aniga maskax faluuqa qabaaye.
Waa igu og tahay.
Filinka markaa laadirkiisu Waaye Adduun waxaa laadir ka ah gabadha shaqaalaha ee Bahjo ah. Bahjo waxay ka maskax badan tahay Sagal iyo sidoo kale Nasra, waxayna gacanta ku haysaa dhammaan qorshe kasta oo ay leedahay gabadha micnaha Nasra ah. Hadday noqoto isbitaalka, warqadihii loo sheegay Nasre inaysan marda ilmo dhalaynin.
Daawooyinkaas ayaa ku geystay dhaawac.
Dhaawac intee la eg, doctor?
Bastimir, biyo ma ceshan karaa?
Maya.
Ninkaaga Saasoo kale ayuu noqday.
Oo hodhow trikaata looga dhigi doono kastoo dhanna waxaa ka dambeeya Bahjo. Filimkan ama qorshaha isla markaana la rabo in micnaha ilmaha lagu soo rido gabadhan ama in lagu dilo, waxa wataa oo iska oo keensanaya gabadha micnaha Bahjo ah, laakiin yaa loo marayaa? Nasraa loo marayaa. U fiirsada fikrada isla markaana gabadhan ay bixinayso, hadday noqoto in ilmo laga soo rido, hadday noqoto in suur jiir la siiyo, hadday noqoto in gangis loo isticmaalo, waxaas dhan yaa sameynaya? Bahjo. Waxaa mayna horta Bahjo qorshaha ay u rabto in meel Sagal ay ka baxdo waa fahmi kartaa. Soo marka markii la eego filimka qaab ku socdo, qaab runtii qurux badan weeyo. Weliba qeybaha dambe way sii macaanaan doonaan oo filimka wuxuu noqon doonaa film runtii xiise gooni ah yeesha. Sababta waxa weeyaan, haddii ay Sagal meesha ka baxdo, sida lagu wado Sagal baa meesha ka bixi rabtaa, filim ka bixi rabtaa, Sakariya wuxuu guursan doonaa Bahjuu guursan doonaa. Guriga marka waxa iskugu soo hari doono Sagal iyo Bahjo oo isfahansan, laba qof oo isfahansan ayaa soo hari doonaa. Xifaaltanka haatan ka dhexeeyo Sagal iyo sidoo kale Nasrana wuxuu dhex mari doonaa midkaa mid ka daran Nasre iyo sidoo kale Bahjo. Horta filimka qaab noocaas ku socda. Waxaa kaloo runtii xusid mudan, filimkan waa filim siyaasad ah. Xag markii loo eego, qofkii caqli u saaxiib ah oo caaqil ah wuu dareemi karaa maxaa sidaa u dhahay. Waxaan isla daawan doonaa dadka filimka sameeyeen ama dhalinyartan oo markii koowaad kasoo dhex muuqdeen si jamac ah. Aan isla daawano waxyaalahaas markaan ay ka sheekeynayaan.
Asxaabey, habeen hore waxaa ku riyooday Soomaaliya barafka da'aya oo dadkuna guryaha kasoo bixi lahayiin qabow dartiis.
Riyadaad ka hadlaysa maxaa waaye? Wax yar ka hor ayuu bada'ay.
Oo kaale, wixii da'ay roob baan u qabin, baraf u ahaa.
Roob iyo baraf isla socda ahaa u malaynaa. Oo waxaa riyo qabo reality ahaayeen miya?
Oo niyo hadda waad u jeedaan waddankeenna baraf ayaa ka bilowday, maxaa noo xala?
Inta naga dhinneed intaasay ahayd. Hadduu dalkana qurxoonaana oo duruufta iyo rafaadka laga baxaa, dad cacadaa noqonaynaa.
Ingiriis iyo Talyaani labaduba waa iska xoreyna, laakiin sida ii muuqato weli maskaxda ayay naga haystaan. Nimayo, hadda Afrikaan nahay, maxaa midabkeena nagu daray?
Reer galbeedka ayaa adduunka intiisa kale ka dhaadhiciyey.
Okay, meesha marka aan rabo inaan ku fahansiiyo waa halkan. Wiil baa wuxuu leeyahay, waan riyooday oo waxaan ku riyooday waddankeena Soomaaliya oo baraf ka da'a. Wuxuu oola jeedaa siyaasiyiintu markay kursiga ama madaxda waddankeenna markay kursiga ku fadhiistaan, hoggaanka sare micnaha waddanka markay ku fadhiistaan, waxay u malaynayaan ama waxay sabrinayaan riyo been ah in waddanka micnaha ay horumar gaarsiinayaan, in waddanka micnaha barwaaqo noqonayo, in waddanka waxyaala badan bay iska dhacsiinayaan. Okay, aan ku soconno marka.
Caddaantu inay wax walba qurxon ku sutan tahay.
Niyow, hadalkaas waa run. Haddaad si fiican ugu fiirsatid, aqalka sare ee Maraykanka waxay ugu magac dareen The White House. Awood beena halkaas ku muujinayaan iyo qurux.
Annagana waa inaan damiir isku yeelnaa oo madaxtooyada ugu yeernaa The Black House. Dumarkeenna xataa inay iscadeeyaan annagaa ka mas'uula.
Maxaan uga noqon weynay? Intaas waxaan ka sheekaynaa.
Annaguna waa inaan damiir isku yeelnaa oo madaxtooyada aan u yeernaa The Black House. Filimkan waa film runtii siyaasaysan. Okay, halka arag markay maraysay, wiil ayaa imaan doonaa. Wiilka marka imaan doono waxaa loola jeedaa waa madaxweynaha dambe ee imaan doono. Markii madaxweynaha dambe imaan doono, dadku waxay dhahayaan qof wadani baa imaaday, laakiin gadaal dambe suu ka noqon doonaa? Hal mar isla daawano.
Naag cade, kalsooni darrada aan nafteena ku qabnay xitaa gabdhaheen ayaan ku daarannay.
Kaa xabshay waa taas. See wax isku marinayaan sanbabay u ekaadeen.
Ka xaabsha maxaa ka wadaa? Topic annaba adaa noo bilaabay, soo moogid?
Waa la kala Afrikaansan yahay, Afrikaanka dhabta hadduu yimid.
Afrika noolaato.
Ha noolaato.
Saaxiib, haddaa ku socota maxaa iga qabi weyse?
Oo saaxiib maba arag.
Micnaha madaxweynihii cusbaa hadduu imaaday. Siyaasiyiinteenna markay micnaha la doorto oo madaxtooyada ay tagaan, riyo been ah iyo sheeko been ah bay ka sheekaysanayaan. Waxyaale aan jirin ama shaqo aan shaqadooda ahayn ayay micnaha ka sheekaysanayaan. Sida iskaga sheekaysanayaan ay riyo iskaga jiraan oo wax been iskaga jiraan, lacagta waddanka u cunayaan, ayaa waxa imaan doono madaxweyne kale oo ismarkaana dadku ay dhihi doonaan shacabka ah waa wadani. Horta filimkan waa filim noocaas oo kaleeta ah. Runtii aad baa ugu mahad celinayaa dadkii soo saaray. Waa filim meelo badan taabanayo. Qof kasta oo si weyn wax u dareemayena ama si weyn u fekerayana ama meel dheer wax ka arka waayo aragna filimka qaabka ku socdo waa uu dareemi doonaa. Ayaan kusoo gabagaynaya xalqadan. Insha Allahu halkan baa mar kasta kala socon doontaan oo aan idinka siin doonaa falanqeynta islamarkaana filimkani.